Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya saaka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba isaga baxday degmadaasi kadib markii ay ka war heleen in duulaan culus oo uga soo wajahan yahay dhanka magaalooyinka Hobyo iyo Wisil. Al-Shabaab waxay sidoo kale degmada ka saareen dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa, waxaanay u kaxaysteen dhulka hawdka ah si ay gabaad uga dhigtaan oo ay uga nabad galaan duqeymaha diyaaradaha. Warkan sheegaya in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Xarardheere waxa uu ku soo aadayaa iyadoo uu socdo abaabulkii ugu xoogganaa oo magaaladaasi looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xarardheere ayaa gacanta ugu jirtay muddo ka badan 15 sano. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa si rasmi ah ugu biiray gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug, xilli ay howlgallo culus ay ka bilaabeen deegaanada maamulka Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidanka BSF oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inay gaareen degmada Hobyo ee gobolkaasi. Ciidamada BSF ee Puntland ayaa xoojinaya ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo qorshihiisa la diyaariyey. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan wadajirka ah ay u jihaysan yihiin deegaanada koonfurta Galmudug oo weli ay ku harsan yihiin Al-Shabaab, si halkaasi looga saaro. Degmada qadiimiga ah ee Xarardheere ayaa ugu horeysa deegaanada uu ku wajahan yahay gulufka ciidamadan huwanta ah. Sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad u buuxdhaafiyey magaalooyinka Wisil iyo Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo saldhig u ah abaabulka lagu xoreynayo dhulka ka maqan Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hore u sheegtay in dhowaan uu bilaaban doono howlgallo lagu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, xilli muddooyinkii dambe ay ku jireen diyaargarowgii u dambeeyey. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa la sheegay inuu hogaamin doono gulufka Al-Shabaab loogu xoreynayo Galmudug ee abaabulkiisa uu ka socdo koonfurta gobolka. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey bilowday inay faaruujiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka markii ay ka war helaan in lagu soo wajahan yahay, mana galaan dagaal isdifaacida. Laakiin weli waxa ay sameeyaan weerarro toos oo ay ku qaadaan xeryaha ciidamada, taas oo dhibaato badan ay ku qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shabaab ayaa la sheegay in mar kastaba ay og yihiin inaanay u babac dhigi karin ciidamada huwanta ah ee wada socda, waa militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garabka helaya diyaaradaha dagaalka oo iyagu dhinaca hawada ka duqeynaya kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidamada xoogga dalka ayaa laftirkooda ku fashilan inay mar kastaba ka hortagaan dhagarta cadowga Al-Shabaab ee ah inay dib u soo weeraraan deegaanadii kooxda laga saaray. Xaaladda magaalada Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaado ayaa hadda laga dareemayaa kacsanaanta iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda, waxaana hadda durbaba saaka soo baxaya in kooxdu ay gebi ahaanba faarujisay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.